Shirkan in lagaga hadlayay mashaariicda maalgashiga ee dowladda China ay ka hirgeliso wadamada qaaradda Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Shirkani oo ay soo qaban qaabisay hay-adda Belt and Road Dialogue for China Africa Cooperation, oo marka magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaano BRF, waxaana shirka kasoo qaybgalay wafdi ka socday dowladda China, guddida ganacsiga Ururka Midowga Afrika, madax ka socotay ururada Qaramada Midoobay, ra-iisul wasaarihii hore dowladda Itoobiya, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Kenya ee NASA, safiirada wadamada Bakistan iyo Masar, safiirka Somaliland ee dalka Itoobiya. Madasha shirka ayaa kulmisay siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin ka kala socday wadamo door ah oo Somaliland ay kamid ahayd. Ujeedada shirka ayaa ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya dowladaha Afrika iyo dowladda China, iyadoo dowladda China ay ku howlan tahay mashaariic maalgelineed oo ay ka fulisay wadamo dhowr ah oo qaaradda Afrika ka mid ah. Wafdigii ka socday dowladda China ee shirka kasoo qayb galay ayaa ku dheeraaday qorshaha mustaqbal ee dowladda China ay ka leedahay maalgashiga iyo guud ahaanba mashaariicda ay ka wado qaaradda Afrika. Safiirka iyo safiir ku-xigeenka safaaradda dowladda Somaliland ee dalka Itoobiya, Ambasador Salaan Xasan Cabdulle iyo Maxamed Cabdikariin Maarshaal, ayaa la kulmay diblomaasiyiin kala duwan intii shirku uu socday oo danaynaya inay xidhiidh la yeeshaan dowladda iyo dalka Somaliland. Mas-uuliyiinta ay la kulmeenna waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha xisbiga mucaaridka dalka Kenya ee NASA, Master Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore iyo wasiirkii arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Hailemariam Desalegn iyo Siyu Muslim, iyagoo uu isweydaarsaday isbarasho iyo xog waraysi ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda ee Geeska Afrika. 10kii sano u dambeeyey ayaa dowladda China waxa ay mashaariic ka hirgelisay wadamo dhowr ah, sida wadooyinka iyo tareenada isku xidha dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, magaala madaxda dalka Kenya Nairobi iyo Mombasa. Dowladda China ayaa u muuqata mid si weyn u danaynaysa maalgashiga qaaradda Afrika, iyada oo loolan adagi kala dhexeeyo dowladaha reer galbeedka. Nimco Cabdigool, TV-ga Qaranka, magaalada Addis Ababa.